Sanadku waa 2045. Wax kasta oo dunida macmalka yaalay ayaa iska bedelay qaabkooda. Muuqaalka ugu horeeya waxaa la ina baraya haweeney lagu magacaabo Alicia, waxayna u yeertay nin ay markaas isbarteen oo lagu magacaabo Maxi. Waxa uuna isaguna horay usii kaxaysay wiilkiisa oo lagu magacaabo Leo. Haweeneydu waa mid xiisiisa farshaxanada iyo akhrinta buugaagta. Dunidana marakani waxaa ka jira noocyo badan oo robotyo ah. Waxaa jira robotyo dadka ka caawiya howlaha guriga. Waxaa la ina tusayaa haweeney shaqo qabanaysa, qaabkeeduna uu muuqdo qaabka bini'aadamka. Haweeneyda guriga ka shaqaynaysay ayaa waxay lahayd muuqaalka bini'aadamka, balse waxay ahayd robot aad u horumarsan. Waxaa sidoo kale jira robot kale oo duq ah oo qaabilsan inuu dilo cayayaanada yaryarka ah ee guriga. Sidoo kale waxaa jira robot caruureed oo lagu magacaabo Tom, kaasoo loogu talagalay inuu maaweeliyo caruurta. Alicia waxay haysataa gabar lagu magacaabo Nina. Robotyadan ayaa sidoo kale waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan aadanaha. Waxaa sidoo kale jiray robotyo kale oo aad u horumarsan oo loo yaqaano Yonakis. Robotyada horumarsan ayaa waxay ku dhawaaqeen kacdoonka dhanka ah aadanaha. Yonakiska waxay aaminsan yihiin inay ka hooseeyaan bini'aadamka. Markaasi ayay bilaabeen inay dadka oo la dhaqmaan sida xayawaanka oo kale. Micnaheedu waa sida hadda aadanugu oo la dhaqmo xoolaha. Haddada tan la joogo, aadanuhu waa nooca ugu darajada sareeya ama ugu sareeya ee dhulka. Laakiinse robotyadu ayaa waxay doonayaan mustaqbalka inay la wareegaan dunida oo ayna rabaan in bini'aadamku ay u noqdaan adeegahooda. Laakiinse waxaa jira robotyo badan oo gudaha jooga, welina daacad u ah bini'aadamka. Shabakada robotyada aadka oo horumarsan ayaa isku tagay, waxayna bilaabeen inay ka hor yimaadaan aadanaha. Subaxnimo hore waxaa guriga Alicia soo booqday ninkeedii hore, waxa uuna wataa xaas kale. Hadda guriga ma jiro cid ka maqan. Alicia ayaa waxay markaasi gabadheeda u soo bandhigtay inuu guursado wiilka Maxi. Isla mar ahaantana waxaa guriga soo galay deriska cusub ee Alicia oo lagu magacaabo Faransa. Marka TV-gii ayaa waxaa laga maqlay in saxmad weyn oo gaadiidka ah ay ka jirto magaalada. Maqlidda arrinkaasi qof kasta waa uu la yaabay, maadaama adduunka saxmadda gaarigu ay hagayeen robotyada. Weli horey uma dhicin in traffic jam uu ka dhaco wadooyinka ama inuu isqabad ka dhaco public shaarica ee bulshada. Laakiinse kacaankani waxaa sameeyey robotyadii horumarsanaa ee Yonakiska. Dhammaan nidaamkii robotyada ayaa waxay bilaabeen dhaqan xumadoodii ugu horeysay. Tani ayaa markaasi khatar weyn waxay ku noqonaysaa amniga dalka. Guriga Alicia waxaa ku xidhnaa noctor aad u horumarsan kaasoo maamula wax kasta. Alicia ninkeedii hore ee Victor iyo xaaskiisa Geneva ayaa waxay rabaan inay u ambabaxaan garoonka diyaaradaha, maadaama duulumaadkoodii uu soo dhowaa. Isla markii ay damceen inay guriga ka baxaan, albaabkii ayaa ku xayiirmay. Albaabkii guriga waa la furi waayey, waxaana la sugayey muddo 10 daqiiqo ah. Ma jirin qof halkani ka baxay. Faransa aad ayay uga xarootay sababto aygeedii ayaa ku xayirnaa dibadda. Victor ayaa isku dayay inuu albaabka furo, laakiinse ma aysan u suurtoobin. Haweeneyda robotka ayaa waxay sheegtay in dunida bannaanka ay khatar ka jirto, aanan loo ogolaan doonin inay ka baxaan guriga. Robotiyadan waa kuwo daacad ah, waxaana loo qaabeeyey inay ilaaliyaan bini'aadamka. Kadibna robotkii cayayaan dilaa ayaa soo baxay oo u sheegay in dowladdu ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dadka lagu xanibayo guryaha. Dabcan bini'aadamkii kuma aysan raacsanin inay halkani joogaan. Dhammaan robotyadii gudaha ayaa waxay u waajaheen amarkooda, xitaa waxaa la damiyey eesiiga qaboojiyaha. Victor waxa uu damcay inuu albaabka uu xoog ku jebiyo, balse waa uu ku guuldaraystay. Muraayadda ayaa ka samaysan walxo aad u xoog badan. Haweeneydii robotka ayaa waxay tirtirtay dhammaan koodka robotka ee guriga. Dhowr saacadood ayay weli ku xaniban yihiin guriga, waa ayna niyad jabsan yihiin. Iyagu guriga ayay ku xaniban yihiin, waxayna markaasi TV-ga ka daawanayeen in robotyada Yonakis ay markaasi bini'aadamka oo la dhaqmayaan sida xayawaanka oo kale. Arrinkaani waxaaba horey u qaabeeyey robotyada kale, waxaana warkaa lagu shaaciyey dhammaan warbaahinta. Robotyada Yonakis iyagu waxay rabaan inay maamulaan bini'aadamka. Alicia ayaa markaasi waxay qof walba u sheegtay inuu iska seexdo. Dadkii guriga joogayna ayaa markaasi waxay iskugu soo dhowaanayeen midba midka kale.
Habeenkii Victor fikrad ayaa ku soo dhacay. Isagu waxa uu haystay gaari ku shaqeeya mashiinka networka. Gaarigaas oo mashiin ku shaqeynayay ayuu u soo weeciyey dhankiisa. Gaariga ayuu markaasi xakameynayay, waxa uuna markaasi geeyey xawaaraha ugu sarreysay si uu u soo jebiyo guriga. Laakiinse marka baabuurka uu ku dhowaa inuu albaabka soo jebiyo, eyga Faransa ayaa isku hordhigay. Isagu waxa uu rabay in Faransa uu ka badbaadiyo khatarta. Inta uu eygii ka leexan waayey ayuu baabuurkii halkii shil ku galay oo mishinkaasi ka dhicisoobay. Muddo kadibna waxaaba guriga yimaaday kaaliyaha caawiyaha ee robotka ah ee Faransa. Gurigani waa la soo geli karaa, balse waxaa adag in dibadda laga baxo. Subaxnimadii dambe qof kasta waa uu quraacanayay. Victor ayaa markaas waxa uu Faransa u sheegay in robotka caawiyaheeda uu shido debdemiska. Haddii si khaldan markaas guriga uu dab uga kaco, waxaa laga yaabaa in qaybta gargaarka uu guriga ka furmaan albaabka. Faransa ayaa sidaasi samaysay. Leo ayaa markaasi waxa uu isku dayay inuu mashquuliyo robotka kale. Isla markii alaarmigii dabdemiska ayaa waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Qof kasta waxa uu sugayay inuu baxo, laakiinse naxdin awgeeda albaabkii weli ma furmin. Waxaaba sidoo kale halkaasi ku shaqeeyey nidaamka robotka Yonikiska. Yonikis waxa uu halkan u joogay si uu qiimeeyo khatarta soo cusboonaatay. Marka ayuu amray Noctorka guriga in bulshadani laga furo albaabka, balse Noctor waa uu diiday maadaama weli robotyada guduhu ay daacad u yihiin bani'aadamka. Iyagu weli waxay ka baqayaan in khatar ay ka jirto dibadda. Robot Yonikis mashiinkiisii oo dhan ayuu dib shaqadiisii u bilaabay oo uuna ka soo baxay halka. Robotyadii kale ayaa waxay isku dayeen inay la dagaalamaan. Yonik ayaa markaasi laysarkii ku qarxiyey robotkii carruurta. Tani ayaa waxay cabsi gelisay in robotyadii kale ay u hoggaansanaadaan isaga. Kadib ayuu u yimaaday buugaagta Alicia, sababta waxyaalo khatar ku ah robotyada ayaa ku xusnaa. Kadib ayuu halkaasi robotkii ku burburiyey dhammaan buugaagta kale. Haweeneyda robotka ayaa waxay rabtaa inay joojiyaan laysarka uu isticmaalayay Yonikis. Markaas ayay muraayad isticmaashay. Alicia ayaa markaasi waxay hortagtay robotka, sababta arrinkaasi mashquulin ayay ahayd. Laysarkii ayuu isticmaalay, waxa uuna ku dhacay muraayadda, kadib ayuuna dib ugu laabtay. Halkaasi laysarkiisi ayaa waxa uu noqday mid khatar ah. Nidaamkiisi ayaa waxaa bilaabay khalkhal. Hadda waxa uu bini'aadamku u arki karaa qaab mugdi ah. Dhowr saacadood kadib qof kasta aad ayuu u dhididayay maadaama aysigu uu dansan yahay. Tani ayaa waxay keentay xaalado nadaafadeed oo halis ah. Kadibna robotkii ayaa waxaa laga codsaday inuu shido qaboojiyaha. Markaasi ayuu waxa uu bilaabay in aysigu u shido si xad dhaaf ah. Markii hore bulshadu waxay dareemaysay qabow ay ku nagaato, balse markii dambe ayay isku bedeleen baraf oo ay qarqarayeen. Qof kasta xitaa waxa uu dhaqaajin waayey bushimaha qabow dartii. Biyihii ayaa waxay noqdeen sida barafka oo kale. Kooxdii ayaa markaas isku midoobay, balse qabowgu ayaa waxa uu ahaa mid xad dhaaf ah. Markaa Victor ayaa fikrad helay, waxauna haweeneyda robodka uu ka dalbaday in dharka ay u kululeyso. Markaas ayay bilowday in dharkii ay kululeyso, taasoo dadkii ka caawisay inay xalkan kusii nagaadaan. Kadib ayay kooxdii naqshad degeen. Markaas ayay bilaabeen inay xirtaan dharkooda, waxayna bilaabeen inay hareeraha ka maraan robotka Yonikis. Kadib qof kasta waxa uu bilaabay inuu soo weeraro, sababta isagu hadda ma arki karin, waxaana ka daboolnaa wejigooda. Intii ay weerarayeen robotkii ayaa mid ka mid ah waxa uu ka saaray madaxa. Kadibna robotkii ayaa waxa uu isticmaalay laysarkiisa si u wada dilo. Laysarkii ayaa waxa uu ku dhacay haweeneyda robotka oo halkaasi ku gabay mashiinkeeda. Ugu dambeyntii Nini ayaa sidoo kale waxay rabtaa inay khalkhal geliso habka korontada uu ku shaqaynayo robotka, waxayna kooxdii ku guulaysteen inay dilaan robotkii Yonikis. Qof kasta waa uu faraxsanaa. Victor ayaa waxa uu robotkii Nector ka dalbaday inuu furo albaabka, balse robotkaasi waa uu diiday, isagoo u sheegay in COVID-50 uu si dhaqsa ugu faafay, dowladuna ay ku dhawaaqday xanibaad. Dadkii oo dhammi aad ayay u caroodeen oo ay bilaabeen inay ku qayliyaan. Robotkii ayaa ugu dambeyntii waxa uu bilaabay inuu u furo albaabka. Qof kasta markuu guriga ka soo baxay, Faransa ayaa bilowday inay aado gurigeeda. Maxina waxa uu shitay gaarigiisa, waxa uu rabay inuu halkaani ka tago. Leo waxa uu jeclaa Nina, sidaa darteed si xanuun badan ayuu u macasalaameeyey oo uu rabaa inuu raaco aabihiisa.
Jennifer iyo Victor ayaa sidoo kale halkaani raba inay ka tagaan, iyagoo raba inay macasalaameeyaan Alicia. Kadibna afar Yonokis ayaa halkaasi yimaaday, waxayna bilaabeen inay xiraan Victor iyo qoyskiisa. Leo ayaa kasoo booday baabuurka aabihiisa si uu ilaaliyo Nina. Isla markaasna drones badan ayaa kasoo duulay hawada, kuwaasoo u yimaaday inay xakameeyaan robotka. Dhammaan robotyadani ayaa waxaa laga khalday mashiinkooda. Afartii robot ee Yonakiska ilbiriqsiyo gudahooda ayaana laga qaaday awoodda. Bini'aadamkiina waa ay fahmeen in robotkan horumarsan uu khatar ku yahay naftooda. Markaasi ayaa waxaa laga dhigtay taargetka dhammaan robotyadani, waxayna rabaan inay ka feejignaadaan khaladkooda. Dhammaan robotkii xalkii ayaa lagu tirtiray. Alice iyo Victor ayaana markaasi isku soo dhowaaday, waxayna bilaabeen inay ka takhalusaan khaladkooda. Filimka ayaa ku dhammaanaya muuqaalkan. Filimku waxa uu leeyahay astaamo badan, tiknolojiyadana waxaa loo alifay si ay nolosha u fududayso, laakiinse ka badbadinta xaddhaafka ayaa waxay kalifaysaa inay cabsi ku abuurto naftooda. Tani waa dhammaadka muuqaalkeena maanta. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to anoo muhiim. Insha Allah ku arka muuqaalkiisa xiga. Mahadsanid.